Wacano wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo qayb kale oo muhiim ah. Qaybtan dhammaan qodobada ku jira midba midka kale waa uu ka muhiimsan yahay. Waxaan eegi doonaa xogta in ka badan 500 oo GB gaaraysa ee laga xaday diiwaanka caafimaadka ee ciidanka Israa'iil, dagaalyahanada Ciisediin Alqasam oo ku dhawaaqay in xaafadda Sheikh Radwaan ay cashar kale ay ugu dhigeen ciidanka Israa'iil, god ay doonayeen inay gudaha u galaan, sida loogu dhibaateeyey ciidamada Israa'iil, kuwii soo gurmadayna qaabkii ay ula macaamileen dagaalyahanada Ciisediin Alqasam oo ka mid a garabka militari ee Xamaas ayaan eegi doonaa. Caawa xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Dagaalka dhanka dhulka ee ka dhacaya koonfurta magaalada Gaza, duqaymaha barbar socda, dadka rayidka ee la baabi'iyey, iyo Islamic Jihaad iyagana maxay maanta sameeyeen? Hub intee la eg ayay ka gubeen ciidanka Israa'iil magaalooyinka Israa'iil ku yaala ee ay bartilmaameysadeen? Maxay khubarada militariga ay ka leeyihiin dagaalka ka bilowday xaafadaha Khan Yunis iyo Sheekh Radwaan ee koonfurta iyo bartamaha magaalada Gaza? Maraakiibta la weeraray, mid ka mid a maraakiibta ay kooxaha Xuutiyiinta weerareen inuu quuso ayuu ku dhow yahay. Sidee ayay wax u gaareen? Yaa iskale markabkaas? Maxay Israa'iil isaga fogeysa milkiyadda ee markabkaasi? Iyo qodob kale oo muhiim ah, mar kale hay-adda sirdoonka ee Israa'iil waxay ku celisay in ay hoggaanka Xamaas ku bartilmaamaysan doonaan bartamaha Gaza, Daanta Galbeed, Lubnaan, Turkiga iyo Qatar. Arrimahaas oo idil iyo macluumaadyada soo kordha inta aan barnaamijkan duubayo ayaan kula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda, insha Allah. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Xarunta Marwa Fertility Center waxaa loo aqoonsaday xarunta ugu wanaagsan ee daweysa cudurrada keena dhalmola'aanta ragga iyo dumarka. Fadlan booqo xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Haddii aan ku hormarno, hay-adda sirdoonka gudaha ee Israa'iil waxaa la yidhaahdaa Shin Bet, yacni waa hay-adda garabka militari iyo dhanka amniga Israa'iil u qaabilsan marka gudaha laga hadlayo. Qoraal ayaa ay soo saareen caawa oo warbaahinta Israa'iil iyo tan gobolka ayaa si weyn u falanqeynaysa. Warbaahinta gobolka markaan ku leeyahay waxaan ula jeedaa Israa'iil iyo dalalka ku xeeran. Mar walba oo meel laga hadlayo ama waddan laga hadlayo, marka gobolka lagu raaciyo, it means ama waxay ka dhigantahay aan yidhaahdo waddankaasi laga hadlaya iyo hareerihiisa. Tusaale ahaan, markaynu ka hadlayno arrimaha Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya oo kale, markaynu nidhaahno gobolka, waxaynu ka hadlaynaa Bariga Africa ama wadamada markaasi ku yaala agagaarka waddanka aynu ka hadlayno. Marka qoraalka hay-adda sirdoon ee Shin Bet waxaa lagu yidhi: waxaynu bartilmaamaysan doonaa oo aan baabi'in doonaa hoggaanka ugu sarreeya Xamaas ee ku sugan shanta meel ee aan sheegi doono. Kow, haddii ay ku sugan yihiin gudaha Gaza. Labo, haddii ay ku sugan yihiin Daanta Galbeed. Saddex, haddii ay joogaan dalka Lubnaan. Afar, Turkiga. Shanna waa dalka Qatar. Hadalkan in bannaanka la keeno ugu yaraan waxbaa dhaliyey. Waxaa muuqanaysa in daaqadda ay ka baxeen wadahadaladii dowladaha Qatar, Maraykanka iyo dowladda Masar garwadeenka ay ka ahaayeen. Waxaana taa ku xaqiijinaya qoraal ka soo baxay ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka. Waxaa lagu yidhi: waqti xaadirkan ma jiro wax wadahadal ah oo u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, oo wadahadalladu way istaageen. Xamaas waxay si cad u qaadatay go-aanka ah in wax wadahadal ah aysan geli doonin ilaa dagaalka la joojiyo. Israa'iilna waxay qaadatay go-aanka ah inay Xamaas baabi'inayso. Dalalkii kale ee gobolka, inkastoo la isku dayayo in lasii wada hadlo, haddana xaaladdu aad bay u adagtahay. Marka mar kale inay hadalkan bannaanka ay keenaan hay-adda sirdoon ee Israa'iil, ugu yaraan waxbaa qasbay, culeys baa jira. Waynu arki doonaa wax walba oo soo kordha. In xubnaha ka tirsan Xamaas ay ku bartilmaamaysan karaan Lubnaan, Turkiga iyo Qatar, barnaamij gaar ahaaneed ayaan kaga hadalnay oo waxaynu falanqeyna suuragal ma tahay in hogaanka Xamaas lagu bartilmaameysado Lubnaan, Turkiga iyo Qatar. Daanta Galbeed iyo marinka Gaza hadda kama hadlayno, sababtoo ah Ghazana dagaal ayay ku jirtaa, Daanta Galbeedna waxaa gacanta ku hayaba ciidanka Israa'iil. Marka qoraalka ka soo baxay hogaanka ugu sarreeya Shin Bet waxaa lagu yidhi: waxay qaadan doontaa sanado badan inaan hirgelinno qorshahan, laakiin waa shaqo u taalla jiilka kale ee soo socda. Waana howlgalkan ugu magacdarayna Munich Mission. Haddii aad xasuusataan barnaamijyo badan oo arrimaha sirdoonka aynu kaga hadalnay iyo warbixino kalena, howlgalkii Munich ma iloobayaan Israa'iiliyiinta, sababtoo waa howlgalkii looga dilay 11 ciyaartooy oo shabakadii lagu magacaabaya Black September ama Sebtembarta Madow oo ka tirsanaa dagaalyahanada Xamaas ayaa howlgalkaasi fuliyey, ama dhaqdhaqaaqa iska cabinta Falastiiniyiinta. Aan soo laabanno.
Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen mid ka mid a maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka iyo laba markab oo laga leeyahay Israa'iil. Laakiin wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ee mas-uuliyiin ka tirsan ayaa telefishinka Aljaziira waxay u sheegeen in gantaalo iyo diyaarado drones ah oo laga soo tuuray dhinaca Yemen ay lagu bartilmaameysaday markabka burburyaha ah ee Maraykanka uu leeyahay ee Carney lagu magacaabo iyo laba markab oo ganacsi oo maraya biyaha Badda Cas. Kooxda Ansaarullah la yidhaahdo ee ka dhisan dalka Yemenna waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen laba markab oo Israa'iil laga leeyahay, oo ma aysan dhihin markab Maraykanka laga leeyahay ayaynu bartilmaameysanay. Markabkan waxaa la sheegay inuu marayay biyaha Badda Cas, waxaana soo baxaya mid ka mid a maraakiibtaasi inuu ahaa kuwa ganacsi, iyada oo laga baqayo markab ka mid ah maraakiibta gantaalada ay ku dhaceen inuu quuso. Israa'iil waxay iska fogeysay inay wax xiriir ay la leedahay ama ugu yaraan gudaha Israa'iil laga leeyahay labada markab ee la bartilmaamay sida gelinkii dambe ee maanta, sida lagu sheegay war ka soo baxay militariga Israa'iil. Mid ka mid a maraakiibtaasi oo ganacsade Israa'iili uu leeyahayna wuxuu qarka u saaran yahay inuu quuso. Iyadoo sidaa ay tahay, wargeeska lagu magacaabo Maariv oo kasoo baxa gudaha Israa'iil waxa uu yidhi: caawa Israa'iiliyiintu waxay soo direen maraakiib dagaal iyo kuwa gujisyada quusa, waxaana loo soo diray dhanka iyo biyaha Badda Cas. Ujeeddadu waa in laga hortago weerarada ka imaanaya dhinaca Yemen oo markii hore khatar ku ahaa keliya magaalada Eilat lagu magacaabo, hadda laakiin waxay khatar ku yihiin dhammaan maraakiibta Israa'iil ay leedahay ama ugu yaraan raad Israa'iil uu soo galo ee maraya biyaha Badda Cas. Horey Israa'iil waxay u sheegtay maraakiibteeda ganacsiga inay Badda Cas ay ka wareejiyeen oo ay isticmaali doonaan kanaalka lagu magacaabo Suways. Inta aanan eegin marka wixii ka dhacay xaafadda Sheekh Radwaan, aynu soo koobno. Qabiirka dhanka militariga ah ee sida weyn u falanqeeya arrimaha ciidanka iyo Gaza waxa ka soconaya oo Faiz Alduweri lagu magacaabo, maalmihii ugu dambeeyena kasoo muuqanaya barnaamijyada kala duwan ee telefishinka Aljaziira, waxaa la weydiiyey bal ka waran waxa ka soconaya koonfurta magaalada Gaza. Wuxuu yidhi dagaalka dhanka dhulka ah ee xaafadda Khan Yunis waa uu ka duwan yahay weeraradii waqooyiga ka dhacayay, waxaana ay noqon doontaa marxaladda ugu dambeysa ee ugu adag ee ay la kulmaan ciidamada Israa'iil. Gacanta iska caabinta waxay noqon doontaa mid aad u sarreysa oo way guulaysan doonaan, buu yidhi, sababtoo ah 40% khasaarihii gaaray ciidankii Israa'iil dagaalkii 2014-kii ee u dhexeeyay iyagii iska cabinta waxa uu ku qabsaday, buu yidhi, xaafadda Khan Yunis. Waxaanu carabka uu ku adkeeyey guutada Ciisediin Alqasam la yidhaahdo inay si weyn u yaqaanaan xaafaddaas iyo sida loogu dagaalamo. Aaggan waxaa si weyn ugu xoogan, buu yidhi, marka guutooyinka ciidanka Alqasaam, waxaana uu yidhi khibrad badan ayay u leeyihiin sida halkan loogu dagaalami lahaa. Sidaa daraaddeed Israa'iil jabka xoogan kii waqooyiga ayay la kulmi doontaa haddii dagaalka Khan Yunis ay sii wado. Iyadoo sidaas ay tahayna, hogaanka ugu sarreeya guutada Ciisediin Alqasam ayaa waxay shaacay ka qaadeen in 70% ciidankii Israa'iil ay isaga baxeen dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Sababtu waxay tahay, buu yidhi, waxay ku guuldaraysteen howlgalladii halkaas ay ka sameynayeen, iyaga oo ka baxsanaya, buu yidhi, duqaynta ay kala kulmayaan kooxaha iska cabinta. Waxaa kaloo intaasuu ku daray in waqooyiga magaalada Gaza ciidanka ugu badan ee Israa'iil ay isaga baxeen intii xabajoojinta ay socotay. Sidaa daraaddeedna waxa uu yidhi labadii maalin ee ugu dambeysay ka hor xabajoojinta waxay la kulmeen cadaadis aad u xoogan, waana midda ku qasabtay inay isaga baxaan dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Waa hagaag. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in ka badan 500 oo GB xog gaaraysa oo ay ku jiraan boqolaal kun oo diiwaanada caafimaadka ee ciidanka Israa'iil in la xaday inta uu socday weerarka dhinaca internetka ah ee lagu qaaday xarunta caafimaad ee lagu magacaabo Ziv, iyadoo kooxaha weerarka ka dambeeya lagu eedeeyey inay xiriir ay la leeyihiin dowladda Iiraan, sida ay baahinayso wakaaladda ama warbaahinta Israa'iil. Ma sahlana in 500 oo GB xog dhammaystiran oo intaa la eg in la xado, xogtaas oo ka hadlaysa saraakiisha sawiradooda iyo magacyadooda iyo caafimaadka ciidamada Israa'iil. Macluumaad dhammaystiran ilaa iminka kama aanan helin, laakiin wax walba oo arrintaasi kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Aynu usoo laabanno maxaa ka dhacay xaafadda Sheekh Ridwaan caawa. Guutada Ciisediin Alqasam ayaa waxay ku dhawaaqeen, sida telefishinka Aljaziiraba uu baahinayo, in ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsanaa Israa'iil, ciidankaasoo isku dayay in ay gudaha u galaan mid ka mida gododada ku yaala xaafadda Sheekh Ridwaan. Guutadan waxay ku dhawaaqeen in dagaalyahanadooda ay qarxiyeen godkaasi oo ciidan badan oo Israa'iiliyiin ay ku sugnaayeen, halkaasina khasaare xooggan lagu gaarsiiyey ciidanka Israa'iil. Kadib maxaa dhacay? Waxay sheegeen kadib In ciidan badan oo Israa'iili ay isku dayeen in ay u gurmadaan kuwii ka horreeyey ee godka lagu dhibaateeyey, waxaana ay sheegeen in markii goobta ay soo gaareen ay madaafiic ay ku garaaceen, sidaa daraaddeedna askar badan ay ku dileen xaafadda Sheekh Radwaan lagu magacaabo ee magaalada Gaza. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo guutada Ciisediin Alqasam ay waaberigii maanta shaaciyeen in 60 ka mid a ciidanka Israa'iil ay hal goob ay ku dileen, kadib markii teendhooyin ay ku sugnaayeen ee waxyaabaha qarxa ay ku xireen, kadibna rimuudka loo taabtay. Sidaas oo kale telefishinka Aljaziira waxa uu baahinayaa in iska hor imaad dhowr jiho ah ay maanta uu ka dhacay dhinaca waqooyi ee xaafadda Khan Yunis. Xaafadanna waxay ku taalaa dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Guutada Ciisediin Alqasamna waxay yidhaahdeen agagaarka deegaanka Abuxadaf lagu magacaabo in ay gantaalada garbaha laga tuuro ee RPG-ga loo yaqaano ay ku garaaceen fariisimo ay lahaayeen ciidanka Israa'iil oo halkaa isku urursanayay. Waxaa kaloo soo baxaya in taangiyada ciidamada Israa'iil waxyaabaha qarxa ee lagula eegtay agagaarka masaajidka lagu magacaabo Xajaaj. Masaajidkanna waxa uu ku yaalaa deegaanka lagu magacaabo Mukraaqa, waana dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Macluumaadkan waxaa baahinaya telefishinka Aljaziira isaga oo soo xiganaya mas-uuliin ka tirsan guutada Ciisediin Alqasam. Marka maanta ciidanka Israa'iil waxay la kulmeen dagaal aysan abidkood arkin. Dhinaca koonfureed waa ay ku cusub yihiin, maadaama ay maanta bilaabeen howlgal dhanka dhulka ah inay sameeyaan. Waxaa lagu bilaabay jahwareerin oo waxaa laga qalday jawigii oo idil. Haddii la isku daro tirada ciidanka ay sheegeen dagaalyahanada Xamaas, oo meel ay sheegeen inay 60 ku dileen, meel ay 8 ku dileen, god ay ku bartilmaameysadeen askar badan, kuwii soo gurmaday ay gantaalle ay ku garaaceen, waxaa la leeyahay maanta oo keliya ilaa iyo 100 ka mid a ciidamada Israa'iil ayaa lagu dilay koonfurta magaalada Gaza. Dhinaca kale, guutada lagu magacaabo marka Alqudus oo ka mid ah guutooyinka Islamic Jihaad, dhankooda waxay sheegeen in ay magaalada Ofakim lagu magacaabo, oo ah deegaan dad badan lagu deegaameeyey, inay caawa gantaalle ay ku garaaceen, gantaaladaasina ay ku garaaceen xarumo bartilmaameed u ahaa. Waxaa kaloo ay sheegeen in xaafadda Beed Xanuun iyo Beedlaaxiya ay si toosa isaga hor yimaadeen ciidamada Israa'iil, dagaal aada u qaraarna halkaas uu ka dhacay, iyadoo ciidamada Israa'iil markaa wixii ka dambeeyeen ay gantaalo badan ay ku garaaceen xaafado dhowr ah oo ka tirsan magaalada Gaza. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in ka badan 300 oo ruux oo rayd ah ay shahiideen 24kii saacii lasoo dhaafay. Sidaasi waxaa baahinaya xafiiska warbaahinta ee maamulka Gaza oo saxaafadda la hadlay. Afhayeen u hadlay ciidanka militariga ee Israa'iilna waxa uu yidhi: "Waxaynu ka shaqaynaynaa inaynu bartilmaamaysanno hoggaanka ugu sarreeya dagaalyahanada Xamaas, waana sababta ay weerarka ugu weyn ay ugu qaadeen dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza oo marar badan looga digaya inay weeraraan." Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari waxa uu yidhi: "Waxaynu bartilmaameysanaynaa hoggaanka ugu sarreeya Xamaas oo uu ugu horreeya Yaxya Sinwar, oo la aaminsan yahay inuu yahay fikraddii ka dambeysay weerarkii bilowday 7dii Oktoobar." Agagaarka Deyr Albalax waxaa laga maqlayaa dhawaaqa gantaallo aada u culus oo ciidamada Israa'iil ay caawa halkaas ay ku garaacayaan, waana agagaarka bartamaha magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa muuqaalada la baahinaya caawa ee muujinaya gantaaladii ugu cuslaa oo lagu duqaynaya xaafado dhowra oo ka tirsan magaalada Gaza. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Dadka shacabka ah ayaa ah kuwa ugu badan ee waxyeelada la kulmaya. Markii ugu horreysay ciidamada Israa'iilna maanta waxaa lagu arkay dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Dagaalkan waxaa soconaya iyo xaaladda sida ay tahay mar walba waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Nabadgelyo.